Muuqaalkan wuxuu ku socdaa qof kasta oo reer Koonfur Galbeed oo Soomaaliya. Aniga boorsadeedu waa wataa, waa soo buuxsaday, bustahaygaa iigu jira. Berri waagi wuxuu iigu baryayaa safaaradda dalka Switzerland uu ku leeyahay dalkan. Dhammaan jaaliyadda reer Koonfur Galbeed Soomaaliya ee dalkaana si wada jira ayaan halkaas caawa u seexanaynaa, berrina mudaaharaad uga dhigaynaa. Guud ahaan reer Koonfur Galbeedna waxaan baaq ugu dirayaa jaaliyadaheeda ku dhaqan dalalka kala duwan ee caalamka, ama Yurub iyo Maraykanka iyo Australia iyo indhayartii Ashiyaba, inay u istaagaan dadkooda dhibaatada haysataa, inay dunida gaarsiiyaan. Deegaankii duulaanka iyo ciidamada la dul keenay ee dhibaatada loo soo dhaweeyey, cunaqabateyn ayay ugu dartay dowladdii federaalka ee Soomaaliya. Marnabana suuragal ma ahan dadkii intaa cunaqabateyn argagixisada ay ku haysay ee dhibaatada ee dhowr iyo tobanka sano lagu hayay ee diyaaradaha wax isugu gudbinayay in dowladdii federaalka ay muddo 3 maalmooda cunaqabateyn ku hayso, in dadku ay u dhimanayaan gaajo, dawo la-aan, caafimaad darro, cudurro iyo quutul daruurigii diyaaradaha loo soo saarayay oo ay ka jartay dowladda. Marnaba ma aqbaleyna taas. Beesha caalamka baaqaan u direynaa in dowladdii Soomaaliya ay go-aan ku qaadatay inay maalin qura nafta dhaafiso dadka reer Koonfur Galbeed Soomaaliya, indhaha inay ka tirtay dadka reer Koonfur Galbeed Soomaaliya, hub iyo madaafiic inay dul keento oo ay u fududdahay haddii la diido waxay rabto inay la dhici karto. Istaaga, joojiya dulmiga. Adduunka waxaan leeyahay, marnaba suuragal maaha sidan Soomaaliya inaan uga sii mid ahaano. Soomaaliya ama dowlad federaal Soomaaliya oo maalin kasta nin inta yimaado qoryo iyo xoog iyo murqo la soo baxaya keligii, adduunow baaqan kuusoo dirayaa, ma soconayso. Puntland iyo Somaliland sababaha ay dowladda federaalka uga fiirsanayaan mid lamida innagana uga fiirsanayna. Dadka reer Koonfur Galbeed taa ha fahmaan, dadkay la mid yihiin Soomaalida ee la dulmiyey ee Soomaaliya iyo dowladnimadeeda ka cararaya. Haddii dowladdii Soomaaliya wada hadal iyo dood iyo sharci iyo wax isku sheeg ay kasoo gudubtay, qori diyaarado ciidan lagu soo guro ay marayso, cunaqabateyn dadkii inay ku samayso haddii ay marayso, waxa aan uga sii mid ahaanaa su-aal baa ka taagan. Somaliland baan la mid nahay, Puntland baana la aragtinahay, dhabahay qaadeenaana qaadaynaa, waxbana nagama duwana oo wixii ay ka carareen wax la mida baa inagana maantana. Waa mahadsantihiin. Intaa kadib ma hadli karo, safarna waa ah. Waxaan noo balanaynaa safaaradaha hortooda seexano. Waa sii socdaa, calankeygan waddada kasii iibsanayaa. Mudaharaadkaas baana noo ballan ah, meeshaa baa noo ballan ah. Reer Baris waa ballanteeni, waa ballanti. Reer Stockholm ballanteeni waa ballanti. Reer Berlin ballanteeni waa ballanti. Reer London ballanteeni waa ballanti. Reer maaragtay Minneapolis ballanteenina waa ballanti. Reer Nairobi ballanteenina waa sidii. Dhammaanteen waa inaan mudaharaadno, dareenkeenna muujino. Waxana dhibaayo waa inay naga joojisaa dowladda. Haddii aynan naga joojin karinne, adduunka waxaan leenahay innaga noola macaamil sidaa ula macaamisha asaageed. Meeshaan dad isfahmaya ma joogo. Xoog baa la rabaa in dowladnimadii lagu wado. Haddii xoog xeelad noqonayo dowladnimo lagu wadi karana, waa isku joognaa. Odaga weyn waxaan leeyahay, cimri baa taha, waayeel baa taha, aqoon-yahan baa taha, da' kuuma dhinna. Dulqaad inaad yeelato oo dowladnimada aad ku wado meeshii lagugula ballamay. Haddii dhabaheedii aad ka leexiso, waxaad ogaataa inaad mahan ka tegayso iyadoo Soomaalidii kala tageen. Ha u noqonin sabab ilmo yaryar yay ku wareerinin, ilmo yaroo guri kuu joogaayey oo kule meesha igeeyay ku wareerinin, ummadaana mustaqbalkoodii ay ku seegsiin. Gacantaadana sabab ha u noqon. Reer Koonfur Galbeed, isku duubniya idin aan maaragta idinkugu baaqayaa, midnima idinkugu baaqayaa, dalkiina iyo deegaankiina inaad difaacatiin, inaad mudaharaadaan, caalamkan aragtiin gaarsiisaan ayaan idinkugu baaqaya. Waa mahadsantihin. Asalaamu calaykum.